Gavanaha countiga Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa waxa uu sheegay in dadka naafada ah ee ku dhaqan countigiisa 5 sano kadib ugu dambeyn ay heli doonaan lacago deeq ah oo bil walba ay qaadanayaan. Dhanka kale, gavanaha waxa uu ugu baaqay bulshada in ay naxariis u muujiyaan shakhsiyaadkan iyaga ah.
Sida lii sheegay, lacagta waxaan bilownay 2015 May 2015, 2014, 14 15 financial year, laakiin lama bixinin 17 18, lama bixinin 18 19, lama bixinin 19 20, lama bixinin 2021 iyo 2022 ayaa bilihii weerar wax laga bixiyay 10 milyan si lii sheegay. Hadda lacagtii waxaan ka dhignay 40 milyan. Waxaana kula heshiinay bangiga in markaan bilaawno maanta, insha Allahu tacaala, bil walba markii la gaaro taariikhda mishaarka la bixina, ayagana ay lacagtii ay bixiyaan oo si joogtee ay u bixiyaan, insha Allah. Annagana aan lacagtii account kusii shubna oo intii bishii lala rabay ay dhammaanin ay kusii jirto, insha Allahu tacaala. Haddii lacagaha naga soo daahaanna ay sii bixiyaan. Heshiiska saas wa oo lacagta markay noo soo gasha aan u celinno. Tan haddaan bixinayna waan wada haynaa, waan bixinayna, insha Allahu taala. Marka lacagtan waxaa loogu talagalay, sida la sheegay, dadka naafada ah. Lacagtan lacag la leeyahay maaragtay qofka wax weyn ha ku qabsada ma aha, waa ha ku noolaado. Waayo waqti xun baa lagu jiraa, dad badan waxba haysanaa jiro, dad ku nool ayaa jiro inay socdaan oy qaraabo u tagaan. Soo saas ma? Marka qofka naafada ma dhaqaaqi karin, ma socon kara haatan, waa maya. Marka saas ayaa ugu talagalay. Waxaana ballan u qaadaya, insha Allahu tacaala, dadka naafada ah in intii aan aniga governor aan nahay ay kala joogsanaynin biidnillahi alkariim, insha Allahu taala. Oo waxaan ka dhinna aysan jirin, waxaan ku darna moogaya intii ay maaragtay budget sii ziyaadayna wax ku darno oon dadka faa'iidaan sii badan waan isku dayana, insha Allahu taala.
Aad aad u mahadsan tahay gavana yetu mpendwa Axmed Cabdullaahi oo wakti badanna saacideey.
Saman telefoonkan u qabo.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagoo ma lacagtii wakti dheer naga maqneed, 5-tii sano oo lasoo dhaafay aan waxba aan laga helin akolo, wakti yar oo 9 bilood ah weerar aas wax naga sii oo wakti yar eh. Marka inta kale dadkii jiisaska ahay dhib badan ay soo mareen, ayagoo wakti hore wax loo bilaabay oo nolol fiican gaaray yaad aad adiga marka aad ka tagtay dhib badan ay mutaysteen. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay adiga oo soo galay oo dhibkii sidii hore looga baxay. Dad badan baa ku faa'iiday lacagtan aad dadka siisay. Dadaa beecsharo ku furtay, anigana ka mid eh. Bilcaantan u furay kaatiin oo iyo amboogo lagu gadanayo, ilmihii oo aan ugu baxsanay iskuul iyo ilaa heer jaamacadeed yaan hadda aan ku soconnaa. Marka sidaas aawadeed dad badan oo aniga iga dadaal badan oo aada u sii faa'iidayna kolley waa jireen. Marka lacagtaas wax weyn ay noo qabatay, Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay, noolaaw, khayraan kuu rajaynaynaa. Lacagtaas wax weyn ay wax nooga qabatay, Allah ku liibaan.